Ciidanka militariga Suudaan iyo xoogagga taageerada dowladda ayaa bilaabay duulaan ballaaran oo ka dhan ah deegaanada ay kooxda RSF kaga sugan yihiin gobolka Kordofaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah qorshe lagu doonayo in awoodda kooxda RSF si buuxda lagu xakameeyo, iyadoo laga hortegayo inay fuliso weeraro qorsheysan oo ku wajahan magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Ciidamada dowladda ayaa sheegay in goobaha laga saaray kooxda RSF ay yihiin kuwo istiraatiiji ah oo muhiim u ah isku socodka hubka iyo gaadiidka. Dagaaladan ayaa ka dhacay meelo kala duwan oo gobolka Kordofaan ah, iyadoo labada dhinac ay adeegsadeen hub culus, gaadiidka dagaalka iyo xeelado foolka fool ah. Ciidanka dowladda ayaa si gaar ah u beegsaday goobaha ay kooxda RSF ku xooggan tahay si ay u yareeyaan fursadaha weerarada mustaqbalka. Goobahan oo la beegsaday ayaa ah kuwo muhiim u ah isku socodka hubka iyo taageerayaasha kooxda RSF, waxaana guusha laga gaaro meelahani ay fududeyn kartaa difaaca magaalooyinka waaweyn ee sida Khartuum. Ujeeddada ugu weyn ee militariga Suudaan ayaa ahayd in kooxda RSF lagala wareego deegaanadan istiraatiijiga ah, kuwaas haddii ay gacanta lagu dhigi waayo ay fududeyn karaan isku dayo weerar ka dhan ah magaalooyinka bartamaha dalka. Tallaabadan ayaa muhiim u ahayd ka hortagga weerarada qorsheysan iyo xasiloonida gobolka, iyadoo militarigu uu sidoo kale isku dayay inuu xakameeyo waddooyinka muhiimka ah ee gobolka si loo xoojiyo isku socodka hubka iyo ciidanka kooxda RSF. Dagaalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka, iyadoo qoysas badan ay ku qasbanaadeen inay ka cararaan guryahooda si ay uga badbaadaan rasaasta iyo duqeymaha cirka ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in uu khasaaro dhanka rayidka uu jiro, inkastoo tirakoob rasmi aan weli la helin. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ka walwalsan mustaqbalka gobolka iyo xasiloonida noloshooda maalinlaha ah. Ciidanka militariga ayaa ku adkeysanaya in howlgalkan uu muhiim u yahay xasiloonida guud ee dalka. Saraakiisha dowladda ayaa faahfaahiyey in ka hortagga awoodda kooxda RSF ay kaalin weyn ka ciyaari karto ilaalinta amniga magaalooyinka muhiimka ah, gaar ahaan Khartuum oo ah bartamaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo maamulka Suudaan. Ciidamadu waxay sheegayaan in tallaabooyinka la qaaday ay qayb ka yihiin qorshe istiraatiijiyadeed oo lagu xaqiijinayo amniga dalka. Goobaha ay kooxda RSF ay ku xooggan tahay ayaa sidoo kale loo aqoonsaday meelaha muhiimka u ah isku socodka hubka iyo taageerayaasha ay ka helaan gobolka. Militarigu waxa uu sheegay haddii ay deegaanadan laga saaro kooxda RSF, awoodda weeraradooda qorsheysan ay si weyn u yaraan karto. Tallaabadan ayaa sidoo kale ka hortagi karto in kooxda RSF ay u isticmaasho gobolka sidii saldhig ay ku fuliso howlgallo ka dhan ah magaalooyinka kale. Wararka goobaha dagaalka ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay ku jiraan duqeymo joogto ah iyo rasaas toos-toos ah. Ciidanka dowladda ayaa isku dayay inuu isticmaalo xeelado istiraatiijiyeed si uu u hor istaago dib u soo kabashada kooxda RSF, iyadoo la xaqiijinayo in meelo muhiim ah oo istiraatiijiyadeed ay gacanta ugu jiraan ciidamada dowladda. Saameynta dagaalka ayaa ka baxsan dhinaca militariga, iyadoo ay dad badan oo deegaanka ku nool ay wajahayaan baahiyo bini'aadinimo sida cunto, biyo nadiif ah iyo adeeg caafimaad. Hay-adaha samafalka ayaa ka digaya in haddii ay dagaalku sii socdo, xaalad bini'aadinimo oo kasii daraysa ay ka dhalan karto, taas oo saameyn ku yeelan karta kumanaan qoys oo ku nool Kordofaan. Ciidanka dowladda ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay qorshe lagu xaqiijinayo amniga gobolka Kordofaan, islamarkaana laga hortegayo in kooxda RSF ay ku fido deegaano kale muhiim ah. Tallaabadan ayaa sidoo kale muhiim u ah difaaca Khartuum iyo magaalooyin kale ee waaweyn, iyadoo guulo laga gaaro howlgalkan ay fududeyn karto ilaalinta amniga guud ee dalka. Khubarada amniga ayaa tilmaamay in gobolka Kordofaan uu leeyahay muhiimad istiraatiijiyeed, maadaama uu yahay meel saldhig u ah isku socodka hubka iyo ciidamada. Haddii militariga Suudaan uu guul ka gaaro howlgalkan, waxaa suuragal ah in awoodda RSF si weyn hoos loogu dhigo, islamarkaana la hubiyo in aanay awood u helin in qorshayaal weerar ku fuliso magaalooyinka kale ee dalka. Ciidanka militariga ayaa gacanta ku dhigay deegaano muhiima oo ay hore kooxda RSF u isticmaali jirtay. Tani waxay u ogolaatay in militariga Suudaan ay yareyso awoodda weerarada qorsheysan ee kooxda RSF iyo in uu xoojiyo xakameynta guud ee gobolka. Guulahan ayaa sidoo kale siinaya dowladda fursad ay dib ugu soo celiso kalsoonida shacabka iyo xasiloonida deegaanka. Kooxda RSF ayaa weli ku dagaalamaysa meelo ka mid ah Kordofaan, iyadoo adeegsanaysa xeelado difaac oo adag. Isku dhacyada labada dhinac ayaa sii kordhaya, taasoo ka dhigaysa gobolka mid halis ah oo xaalad amni darra ka jirto.
Ciidamada dowladda ayaa si taxadar leh u wadaan howlgalladooda si ay u yareeyaan khasaaraha rayidka iyo hubka ku dhaca gobolka. Dadweynaha deegaanka ayaa ka walwalsan mustaqbalka gobolka maadaama dagaaladu saameyn toos ah ku yeesheen noloshooda. Kumanaan qoys ayaa ku qasbanaaday inay ka cararaan guryahooda, iyadoo qaar kale ay ka cabanayaan helitaanka cunto, biyo iyo adeegyo caafimaad oo muhiima. Hay-adaha samafalka ayaa dadaal ku bixinaya sidii xaaladda bini'aadinimo lagu fududayn lahaa dadka dhibaataysan. Ciidanka dowladda ayaa sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalka lagu xaqiijinayo xasiloonida dalka iyo ka hortagga fiditaanka dagaalada kale. Tallaabadan ayaa sidoo kale ka hortegaysa in kooxda RSF ay sii ballaariso awoodda dagaal iyo saameynta ay ku leedahay gobollada kale, taasoo muhiim u ah amniga guud ee Suudaan. Wararka ka imaanaya Kordofaan ayaa muujinaya in labada dhinac ay weli ku jiraan dagaallo culus, iyadoo ay xaaladdu tahay mid xasaasi ah. Saraakiisha militariga ayaa ku adkaysanaya in guul laga gaari doono howlgalkan, taasoo muhiim u ah ilaalinta amniga guud ee dalka iyo xasiloonida gobolka. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale isku dayayay inay taageeraan dadka deegaanka ee ku dhibaataysan dagaalka, iyadoo la bixinayo gargaar degdeg ah sida cunto, biyo iyo adeegyo caafimaad oo degdeg ah. Tani waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu doonayo in la yareeyo saameynta bini'aadnimo ee colaadda. Militariga wuxuu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay qorshaha guud ee lagu doonayo in lagu adkeeyo amniga Kordofaan, islamarkaana laga hortago in kooxda RSF isticmaasho gobolka sidii saldhig ay ku fuliso weerarada mustaqbalka. Qorshahan ayaa sidoo kale kaalin weyn ka ciyaaraya ilaalinta magaalooyinka muhiimka ee dalka. Saraakiisha militariga ayaa sidoo kale xusay in guusha howlgalkan ay muhiim u tahay dib u soo nooleynta kalsoonida shacabka, iyadoo la hubinayo in awoodda kooxda RSF si weyn loo yareeyo. Tani waxay ka caawin kartaa dowladda inay si fiican u maamusho gobolka oo ay u dhisto nabad iyo xasilooni muddo dheer ah. Dhacdooyinka Kordofaan ayaa qayb ka ah xiisadda u dhexaysa militariga Suudaan iyo kooxda RSF, taasoo dalka ka dhigaysa meel ka mid ah meelaha ugu khatarta badan ee qallaaso hubaysan ka socdaan. Guulo laga gaaro howlgalkan ayaa sidoo kale ka hortegi karta fiditaanka colaadaha iyo weerarada qorshaysan ee ku wajahan magaalooyinka kale. Dagaalka Kordofaan ayaa muujinaya sida uu gobolka u yahay goob istaraatiijiyeed oo muhiim ah. Ciidamada dowladda ayaa ku adkaysanaya in howlgalkan uu muhiim u yahay xasiloonida guud ee dalka, ilaalinta amniga Khartuum iyo magaalooyinka kale, iyo ka hortagga in kooxda RSF ay sii ballaariso awooddeeda. Saameynta tooska ee howlgalkan waxay sidoo kale gacan ka geysan kartaa ilaalinta nolosha dadka deegaanka iyo hubinta in gobolka uu noqdo mid nabad iyo xasilooni ku sugan yahay.